Ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dhammaan asxaabta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxoogaa waxaan yaro dhibsanayaa waxa aan ku jiro iyo nooca loo fakerayo. Waxaad moodaa inay aada u kala duwan yihiin. Waxaan ku talin lahaa 24 saac oo qoraxda istaagna inaan inoo soo in amara la soo rogo 24 saac oo baroor diiqa inaan qoraxda tagno oo qoraxda istaagno, oo intaan qoraxda u baxno aynu taagtaagno si aan baroor diiq uga dhigno qoladii dhimatay iyo wixii Ilaahay dhibaatada uu gaarsiiyey qaraxa ku dhintay. Fikirkaa waxaan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaanan garanaynin inaan istaagno oo daqiiqad la aamuso meeshay diinta ka soo gashay, meeshaan dhaqan ay noogu ahayd in la ii sheego. Rag baan dagaalamaynaa, waan isagnaa, diin bay noo sheeganayaan. Waxaan rabnaa inaan diin u sheegano oon kula dagaalano, dadkanaga u sheegno waxaan inuu baadil yahay uuna diin ahayn. Sida gaaladii baan intaan istaagnaan aan aamusno, aan foorarsanno, aan sidan yeelno. Ruuxaas diin maaha. Ma nimankaa tabriir u samaynaysaan? Ma iyagaa rabtaan inaad dhiigganaga u bannaysaan? Nimankan iyagii baa inxiraafay oo manhajkii ka lexday oo diintii ka baxay, annana aan aamusnaan leenahay oo daqiiqadaan istaagno. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, dhaqankaasi maaha dhaqan Islaamka shaqo kuleh, hala joojiyo. Rag baan isagnaa, aan iska cel weer cas oo la xidho, calaamad la qaato, isnasas waxba ma samaynayso. Aan rag iska celino. Rag baan isagnaa, diin bay sheeganayaan, aan ka faa'iidaysano, aan culimada kicinno, dadku ha kaceen, hooyooyinku ha hadleen, ururada bulshadu ha laado, dadkii aan abaabulno, dagaal galno. Weer cas baan qaadanay, madaxaan ka xidhanay, qoraxdaan istaagnay, waan aamusnay. Maxay soo kordhinaysaa? Ana waxay la tahay waan riyoonaynaa. Guryo qabow baad ku jirtaan, maalin walbaan isu nimaadno, daqiiqadaha la aamuso, hoos ha loo foorarsado. Iyaguna ha yidhahdeen gaaladii waxay samaynaysa, fiir, waa aamusan yihiin. Naga daaya, bilaa calaykum. Haddaan shir furanayno, aayadaha Qur-aanka loogu horreysiya, iyaga ha lagu furo. Waxa kale ka dambeeya waa tororog. Heesta aan qaadno, hala baaba astaan waddanku leeyahay aan ogolaano. Maalin walba hadda tii soo baanu aamusnay, tii kalena maanu aamusnay. Maxaanu xaqiraynaa? Shalay bay ka dhacday hoteelkii halkan ku yaallay, aan iyadana aamusno intaan istaagno. Waxay la tahay anugu sidaan ma u arko wax si aan iskaga celinayno. Mas-uuliyiintu ha istaageen, ha qaateen go-aan ah inay dadkan la dagaalamaan. Shacabku aan dhiiggiisa istidmaarsanno oon ka faa'iidaysano, dadka intaan abaabullo aan la dagaalano. Dadku maanta iyagaa diyaara, aan ka dayno. Weliba saxaafaddana waxaan is istaaggaa laga daayo, dadka loo sheegay aan aamusnada ka daayo. Intaa haddaan ka soo raalli ahaada, haddii hadalkayga kuleyl ku jiro, waxaan ka hadlaynaay iyo waxaan ka tashanaynay waa waddan burbursan soo roonaanaya, maalinba step aan soo marayno. Waan qabaa shalay meeshu aan maanta inuu dhaamo. Saaxiibkii Xaaf waan kaga bedelaa, laakiin maxay u baahan tahay? Nin waliba inuu ismahadiyo ma aha. Waxay u baahan tahay maanta tallaabadan qaadno inaan hore uga waxayno. Aniga berri waxbaa la weydiin doonaa, taariikh baan geli doonaa, war ninkii Axmed Madoobe ah markuu meeshaa joogay muxuu ka qabtay? Laakiin yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meesheebuu ugu yimid, muxuu soo kordhiyey? Waad maqlaysaan hadda taariikhda Soomaalida markii laga hadlayo, dowladdii Cabdullaahi Ciise ee waxaa laga soo bilaabayaa xilligii kala guurka ahayd. Markaasaa nin walbana soo sheegaya, mid la ammaanayo, mid wax laga sheegaba. Aan ka fakerna markaa qof waliba wuxuu waddankan kusoo kordhin lahaa iyo buuggan la qorayo wuxuu ku darsan lahaa. Ilaa waxa waa la qoraya, kolley dad baa qoraya oo ka shaqaynaya. Dadkan iyo dalkan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Annagay jawaab naga sugeen, annagaa lana sugaya. Waxaa maalmahan aada u socsocotay shir Kismaayo ka dhacay iyo dowlad goboleedyada iyo maxay soo sameeyeen iyo dowlad bay duminayaan. Iyo waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqadu waxay tahay. Gogosha anaa dhigay, Jubbaland baa gogosha la dhigay. Maxaa loo dhigay? Mashaki baa ka jira in khilaafiya jireen, hadallo jireen, wax la isku qabsada jireen, miidiyaha war la iskaga gudbinay, qof waliba wuu ogyahay. Waxaan u dhignay inaan isu nimaadno oo aan tashanno oo wada hadallo oo wuxuun isku ogaano oo Soomaalinimo u tashanno.
Waxaan ka cararaynay sida dhaqanku ah Soomaalida in markii laba qof wada hadallaan la yidhaahdo Addis Ababaha la isugu yimaado iyo Nairobi iyo Kambaala iyo London iyo meel hiblaa shir loogu qabanayo. Taasaan diidanay. Waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd war annagaa Soomaaliya, maxaa Soomaali dan u ah, aan isweydiino. Ma ahayn shir dowladda federaalka lagu shirqoolayay, ma ahayn mid iyada wax lagaga sheegay, waxaa mid iyada lagu baalayay oo lagu hagaajinayay oo lagula talinayay. Xidid ma nihin, ma nihin dad hoosu kala foorarsanaya. Waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay bikulli ixtiraam waxa talada dadku ay tahay iyo dalka ay ku jirto iyo maslaxada inaan isu sheegno oo aan annana isu soo sheegnay, dowladdana isu sheegayno bikulli ixtiraam, annagoo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada gole ee baarlamaanka iyo cid walba oo hayno. Waxaan ku wada hadlaynaa inay noqoto wax Soomaali dan u ah, maanaan ka shaqaynin wax Soomaali kala geynaya. Waxaanu nimid maaha wax la heshiisinaya, shir dib u heshiisiineed maaha, waa shir wada tashi. Waxuu madaxweynuhu noogu yeedhay ma ahayn wada heshiisiin. Waxaan ka dalbanay dib u heshiisiin mayna ahayn, wadatashi iyo xaggey bahashu naga jirtaa, halkanay jirtaa, dhinacanaa ka fiican, dhinacanaa ka fiican. Intaa isla yidhahdana ceeb maaha. Waxaa ceeba inaan waxna isu sheegi weyno, bannaankana isku xamanno, oo aan markaan soo fadhina wax la sheegi waayo, marka dambena wax bannaanka wax la iskaga sheegsheego. Taasaa waxaan ka doorbidnay inaan idhaahno Cali ow maxaad qabtaa, war Cumarow maxaad qabtaa, Xaliimow maxaad qabtaa, Faaraxo maxaad qabtaa. Taasaana sax. Midaas ahayd waxaanu isugu nimid. Waxaa laga hadlay inaan samaysanay dallad aan isugu nimaadno. Waa run, ma aha dowlad kale, ma aha dowlad kale oo madax bannaan oo madaxweyne gooni ah oo qaabkaasi. Waa dallad ay ku midowsan yihiin oo buuggeena buluuggaa ku qoran aan haysanee dastuurka ah isagu uu qorayo inay wada tashadaan, caalamkana ka wada jirta. Ana caalamkaa kale maana soo arag, laakiin siday sheegeen qolyaha saaxiibada ee soo araray, oo macnaheedu yahay inay wada tashadaanoo maanta arrinta Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland ka dhaxaysa waa inaan tegi karayno oo ka shaqayn karno sidaan shalayba u tegaynay oo aan idhaahno war aan isa saxno. Aniga Shariifku wax badan baan isku hahaynaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaan iskuba dari doono oon lix gobol ka dhigayno, calankii weli kamuuna tegin. Inaan isweydiino oo aan idhaahno Shariifoo sidan iyo sidan ma aho, xataa bal aan xidhiidh ka samayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo howlgalka la geliya waxay noqonayso, oo Cabdiweli iyo ninka la yidhaha Xaaf iyo waxa ka dhexeeya dadka dhibka badan ee reer Muduga gacanta ku hayaan taladooda iyo waxay qaban lahaayeen iyo aan isugu waxaynoon annagu bal dowladda federaalka hadday wax ka mashquushay annagu aan isku dayna inaan xal ka gaadhno. Ee ma aha wax aan dowlado leenahay. Cabdiwelina waa madaxweynaha Puntland, guddoomiyuu sanadka noo yahay, maaha madaxweyne madaxweynaha garab simano, laba madaxweyne oo wada hadlaysa maaha hadday wada hadlayaane, waa guddoon sanadlaha oo qaabkaasa. Taa marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego fikirkaasi inuunan ahayn sida loo tarwiijinayo, suura xumadana in laga daayo. Dowladda waa dowladdayadii, waan aqoonsannahay, waan ka dambaynaa. Cisyaanku sharciyan ma bannaana. Madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo prime ministerada iyo kulli waxaasoo dhan waa mas-uuliyiintii aan la shaqaynaynay, xaq bayna noogu leeyihin. Waxaa laga rabaa iyaga markaa wixii xumaada annaga wax yar baan ku yeelanaynaa, iyagaa inta badan qaadaya. Wixii wanaagsanaada iyagaa inta badan qaadaya, iyagaa magac ku yeelanaya. Inay noqdaan kuwo u dadaalaya oo ka dadaalaya oo garanaya dadka ay xukumaan iyo kuwa yihiin. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta kulligood u sheego garta waddanka la xukumo waa kuma. Waddankaan xukunnaay een mas-uuliyadda u sheeganaynaay waa ka aan hawada ka xukunna ee dhulka ay ragga kala haystaan. Waxaynaan haynin haddaan xukunno maxaan xukumaynaa hadduu dadkuba dhammaado maalin walba intaas ay socoto? Waxaan rabnaa inaan garasho u leenahay cidda aan xukunno, waddanka aan xukunno, midka uu yahay, meeshuu ku yaallo, dadkiisa kuwa yihiin. Maalin walba ama waxaad arkaysaa message laguu soo diraya ama qof iridda taagan oo leh magafa ilma Liibiya igaga haysta, bal inta kale iska daa. Maalin walba hooyaa taagan, baryo u taagan, qaaraan baa la gurayaa, guri baa la gadayaa, jiingadii ay ku jireen baacwaanahayd bay dib u gadayaan, booskii baa la gadaya. Oo maxay tahay? Gabadhii iyo wiilkii baa magafa ku haystaa Liibiya, beerkaa lagala baxay, keli baa laga bixiyey. War maalin walba qaraaca baan ku jirayna. Dadkan intaan faloorkan fadhidaa mas-uuliyiin u ah amaam Allahina iyagaa la weydiinaya. Aan isku dayno inaan kor u fakero waxyaalaha hoose Waxaan anugu tabanayo, waxa Cali tabanayo, waxa Cumar tabanayo, kulli intaan ka baxno waxaan ka hadlaynaa inay noqoto wax dadka iyo dalka wax tarua. Waan ka tegaynaa berri, laa shaka. Ka isdhariijiya iyo kaan isdhariijin, haddaan mooshin laga keenin iyo haddaan ku kaloo ereyaya imanin iyo haddaan makhaayad shir lagu qabanin iyo waxaa markii laga soo tago, timeka unbaa dhammaanaya. Hadduu u bato laba teeranba qofku joogi karaa. Kuwa stateyada ma aqaana hadda waxa ugu qoranba dastuurka intay joogi karaan, iyagana waa un laba ka badan ma jirtaan malan, ama halkaybar Soomaalidu dhamaysan. Qof waliba markaa adoog inaad tagayso waari maysida hora ka hadho. Maalintaad joogto waxaad qaban karaysa qabo. Maalintay kula talada kula gudboon tahay inaan qoomamoono markaan ka tagna aan idhaahno, alla ilahay, maalintaad sidaa ahayd inaad sidaa tidhahdaa fiicna. Soomaalidu waxay u badan tahay qofku markuu mas-uuliyadda ka tagu talada helaa, markaasuu wuxuu odhanayaa saasaa fiican. Hadda nin kastoo soo maray u fiirsada, wax kastoo shalay ku madaxadkaa maanta wuxuu ka odhanayaa taladaa saasaa fiican oo saasaa fiican, sababtoo markii uu joogay magafa haystay, soo maha? Yaa markii uu joogay waxbaa hayey, magafa hayey, si kaley waxu jireen, way ka qarsoonayd. Laakiin markuu ka dega way kusoo degaysaa sida waxyigii. Markaasa waxaad arkaysaa isagoo tala wanaagiisa u fiir. Nin kastoo mas-uul soo maray maanta tala weydiiya, wallaahi waxa ugu fiican buu idiin sheegaya. Dadkana aan kuwa annagaa nala talin iyo kuwa mas-uuliyiinta kale la talin iyo kulli yaynana qarqoominin oo yaan dadka inta badan tushuush badan lagu furin. Ha loo daayo inay madaxdooda bal si dadku u fakaraanoo talo wanaagsan qaataan oo wax fiican ha lagula taliyo. Aniga marka la ila talinayo ha la ii sheego waxaan ku khaldanahay, ammaanta yaa la iga daayo, yaan ammaan la ii bilaabin. Ha la yidhaha, warniyahow, dhigica baa tahay, khaladkanaad geysatay, meeshaa kaama jirto, tallaabadaasi sax ma ah, taa waa dulmi, middaa Ilaahay baa kugu cadhoon. Taasaa talada dhabta ay tahay. Haddii laakiin markaan isla joogno qofkan waxa rabe uu ammaano oo marka dambe anna quruur baa igu dhici, soo ma? Ha lana siiyo talada dhabteen mudannahay in lana siiyo, halanoo sheego oo dadku ha nasaxeen, sababtoo anigu wejigayga ma arko, laakiin gabadha iga soo horjeedaay waxay arkaysaa wejigayga, waxay oranaysaa, Axmedo, meeshaas malaha derbigaad saarta iyo cajiin baad kaa maray iyo waxban bay igu sheegi, soo ma? Taasaa saxa. Marka waan qaadanayaa marka ilaa muraayadda qofkan kale isaga iyo aan taasna qaadana haddii la yidhaho. Waxaan codsanayaa, maanta fursad baan haysanaa, shacabkan dhibaataa soo gaadhay, taariikhda ha laga faa'iidaysto. Dadkaani aan dagaal gallo, aan iska dayno istaagga iyo foorarsiga iyo weerka caseen qaadanayno, oo aan la dagaalano nimankaas, oo aan diin bay nagula dagaalamayaan. Culimadu ha kacdo oo hooyooyinku ha istaageen oo ganacsatadu ha istaagto oo waxgaradku ha kaco, oo kuwa ganacsatada cabsanaya dhinaca kale ka warwareejinaya inaan cidna loo tulayn ha arkeen, oo ka hoteelka deganee hoteelka iskale canshuurta hadduu bixin waayo shabaabku lacag bay ka qaadayeen, hadduu bixin waayo waan kaa duunaynaa laleeyahay, intuu meeshooda ugu tago ha kula soo dagaalamo, oo xakamka kuwa ka dhiganaya intaan qaqabana aan layno oo aan dagaalkaa galno. Ani midaasay ila tahay. Waddankan amnigiisu wuxuu u baahan yahay gacan adag in lagu qabto oo ay noqoto decision adag oo kulligeen aan ka wada shaqayno. Ma aha markaan sidaa lahay qof waliba inuu mas-uuliyadda amniga uu qaadanaye, waa in cid looga dambeeya ay jirto, dadka kaleo dhanna ay ku ixtiraamaan shaqadooda. Xildhibaanku waa inuu ku ixtiraamaan hay-adaha amniga, hooyooyinku waa inay ku ixtiraamaan hay-adaha amniga, aabbayaashu waa inay ku ixtiraamaan, wasiiradu waa inay ku ixtiraamaan, mas-uuliyiintu waa inay kulligood ku ixtiraamaan, oo looga dambeeyo jihaaska amniga shaqada uu ku jira iyo khadku leeyahayo. Hadduu yidhaha istaag waa in la istaago, hadduu yidhaha noqon waa in la noqdo, haddii la arko waddo xidhan waa inay xidhnaato dib uga noqdo qofku oo una teesara la soo bixin. Teesara aad la soo baxaysaa riski kaluu kugu yahay in lagu aqoonsadaa lafteedaan kuu fiicnaynba, inaad markaa meel walba teesara kula soo baxdo iyo waxaan aan ahay inaad tidhaahdo waxaa ka fiican waxaad qabanaysa adoo si toos u qabta. Aad baan idinku mahad celinayaa. Haddii hadalladayda kuleel ku jirana waan idinka raali gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.